Laakiin biyuhu dhan baa ku badan.
Waddada waa dhex martaa laakiin sooma?
Wadada dhex.
Halkan waa barkad sooma?
Waa baraagti.
Baraagta biyaha. Guryahan kamida degan tahay? Waddadana waa soo gala sooma? Dabcan gurigan waa kii xoolaha lagu qashay sooma? Dabcan muuqaaladan arkaysaan waa dhulka oo qeybo kala gedisan ka kooban. Sidaad muuqaaladaad kusoo arkayseenba, waxaad soo aragteen in xaafadaha kala gedisan ee magaalada dhismaheedu haatan noo soo socdo dhinaca uu dhulku yahay, iyadoo dabcan dhulku qiyaas ahaan markaanu cabir kooban aan ka siino uu noqon doono 400 oo mitir oo dherar ah oo dhinaca magaalada u socda ah iyo 300 oo ballac ah oo uu ka kooban yahay dhulku. Dabcan waxaa soo gaadha dhulkan oo aad aragtaan waddooyin kala gedisan oo markaasi lagu tegi karo magaalada Laascaanood gudaheeda iyo xaafadeeda kala gedisanba, waddooyinkaas oo ah kuwa heer caalamiya sida aad ku arkayseen markii gaadhigu uu soo gelayay beerta oo kale. Dabcan waxa uu leeyahay seesyo kala gedisan oo dhulka cabiraya inta fadhiyo uu ku fadhiyo oo markaas ka kooban 400 iyo 300 oo mitir oo dherar iyo ballacba labada dhinacba leh. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dhulku uu leeyahay qayb ka mida oo dabcan sidaas aad arkayseen barkada kamaradu qabanaysay agteeda inuu ku habboon yahay dhul warshadeed kooban, qofkii markaas ganacsada ay ka faa'iidaysta ama nasiib u hela inuu dhulkan isagu markaas ku ganacsado. Dhulkaas oo ah meeshaas barkada ku dhow ee gaarka waxay tahay meel iyadu kuu sahlanaysa wixii wasakha ama biyo ah ee aadan u baahnayn markaa isticmaalkooda wasakhda u badan in ay si toosa ayadu u liqdo, aadan u baahnayn inaad gaadiid saarto oo uu kharash kaaga baxo. Dabcan iminka waxaan tegi doonaa muuqaalkii guud baad daawateen dusha sare. Iminka waxaan tegi doonaa gudaha dhulka iyo seesaskiisa, waddooyinka soo gala, korontooyinkii, internetkii ama landlinekii telefoonada oo wayradoodii ay wax saasa aysan dhulka u jirin, oo dabcan aad arki doontaan oo kale. Sidoo kalena aan idin tusi doono dhismayaal markaas ka soconaya aagga xaafadan uu dhulka ku yaallo. Waxaa kaloo la odhan karaa magaalada Laascaanood guud ahaan iminka way ka baxday xadadkii ama buuraledii ku weegaarnaa magaalada oo waxaa usii baxaysaa bannaanka. Tanna waxa ay qayb ka tahay ama dhulkanna waxuu qayb ka yahay dhulalka halaadiga ah ee markaasi sii hadhay ee aan weli aan la dhisin, oo markaasi ciddii ka faa'iidaysata ay nasiib badan u heli doonto inay hesho dhul meel ballaadhan oo waasac ah oo hawo caafimaad iyo weliba aad kala kulmi doontaan waxyaabo kala gedisan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ay meesha ku yaalaan garoomo iyaguna markaasi kubadda cagta lagu ciyaaro. Waxaa kaloo iyaguna ku yaala oo markaasi ka dhisan kawaankii hilibka, markaasi magaalada meesha hilibka lagu qali jiray ee hilibka looga suuqgeyn jiray, oo aad nasiib qofkii halkan markaas ganacsi ka samaysta ama deegaan ka samaysta uu nasiib u heli karo inuu si sahlan ku helo kawaankii hilibka oo markiiba ku dhow. Dabcan waxaa ku taallaa oo haddana aan taagannahayba goob taariikhiya iyaduna, oo marka magaalada xaafad xaafad marka la sheegayo goob taariikhiya waa buurtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, halyeegii Daraawisheed, fadhiisinka uga ahayd xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Muuqaalada kala gedisan la socda. Waxaa kale oo iyana aan meesha ka marnayn dabcan goobihii waxbarashada. Xaafadan aan taagannahay dabcan haddana waxaa ku yaalla laba iskuul oo kamarada soo qaban karto, dugsi hoose dhexe labaduba ay yihiin. Dabcan haddaan mid idin tusno muuqaalkiisu waa kaas.
Garoonka ka bax, garoonka ku dhow. Ka kalena isna wuxuu ka xigaa dhinaca kale. Saas weeye.
Kaa waa soo qabtay. Tayar soo maaha?
Ha, kaas weeye. Hello, ha.
Soo ugu galay.
Gooshan bay sii raacaynaa. Qashinka soo qaadaysa. Qashinka weyn inaga ilaali biyaha qabo. Iskoolkaasi
Kee?
Xarigaa leerka.
Kuwa?
Haa.
Biyaha. Uu arkaya.
Iskuuladaas laynkaas.
Halkaa kasoo gasheen sawirno. Dhulkan xaggaas kasoo taagno wiilo bilamaya. Xukuumada dhulka iyo dhulka saa u sawir. Ayaa la yiri hasoo raacaya haya.
Yeah.
Qiimeynta dhulka iyo ballaca dhulka sidaas. Gaariga laftiisa raaca.
Waan la raacay.
Dooxadan beertana saa u sawir. Qashinkaa kasii xukuumadaasa la rabaa dhulka inuu dhulka baloodhadii bay dheheen waddada. Kaabadani ka dhigtay ka taatirtay ya. Xaafadan isaa u qabo isaa saa soo dhulka qaybtiisii banaaneed inay xaggaa tahay. Xukuumadaas dhulka.
Waxaad aragtaan
Meesha dhulka yartaa lagu dhisaa.
Goobtan waxay ka mid tahay goobaha dhifta ah ee ku yaalla aaggan. Dabcan sidaa aragtaan waxaa yaalla lemon ama buluketi oo isla goobtan ay tahay goobta lagu hirgeliyo ama lagu yagleelo ama lagu sameeyo bulkeetigaas. Haatan xaafaddu waxay leedahay waddooyin kala gedisan. Tani waxay ka mid tahay dhinaca bidix ayay midig ayay uga leexataa oo waxay toos u gashaa isla gudaha magaalada Laascaanood. Sida aragtaanba waxaad aragtaan xaafado cusub oo haatan laga yegleelay isla xaafadaasi. Dhismayaashaasi waa kuwa ugu dambeeya ee haatan laga isticmaalo magaalada Laascaanood. Haatan waddadani waa mid, tan kalena iyana waa mid oo toos bay u aadaa xaafadaha kala gedisan. Muuqaalka aad iminka arkaysaan Waa mid ka mida shirkadaha isgaadhsiinta ee ka howlgala magaalada Laascaanood, khaasatan shirkadda loo yaqaano African Online oo ka mid ah shirkadaha telefoonada iyo korontada ee ka howlgala magaalada Laascaanood. Haatan waxaa idin muuqda mid ka mid a shaqaalihii oo markaas isagoo landline ama telefoonka guryaha xidhaya. Sidoo kale waxaa rabtaan jaranjartii iyo gaadiidkii ay isticmaalayeen shirkadda shaqaalaheedu.